Mara waan salaamayaa sida caadada ahayd, salaanta islaamka nagu salaamayaa. Waan xasuusanaynaa dadka intii naga dhintay baan xasuusanaynaa ee taliska Jabuuti ee 45-ka sannadooda ee qabiilaysan ee sumaysan dadkii uu laayey ee maxaanku dhaahdaaye baadilka uu dilay yaan xasuusanaynaa. Waxaan xasuusanaynaa Fuwaad Yuusuf Cali baan xasuusanaynaa oo qabyaaladii iyo qurun iyo eex iyo kala sarrayn gabood ugu xidhan baan xasuusanaynaa. Dabcan waxaan xasuusanaynaa dadkeennii la laayey oo dhan baan xasuusanaynaa. Inta Jabuuti ku dhex rifaadsan baan xasuusanaynaa. Waxaan xasuusanaynaa inta bilaa kooraanka xasuusanaynaa oo Jaamica la geelay 43 sannadood dadka kooraanka qasabka ku haysto. Waxaan xasuusanaynaa dadka ummadda reer Jabuutiya ee macaanka leh, xanuunada kala duwan leh, ma fahantay, ee bilaa dawada, bilaa caafimaadka aan xasuusanaynaa. Waxaan xasuusanaynaa ummadda reer Jabuutiya ee maceeshadu ay qaali ku tahay baan xasuusanaynaa. Amaa bacd, walaalayaal, inta haddaan ka tago, waxaan rabaa xaggan dhowr yaroo arrimood inaan ka hadlo. Dabcan dad badan baa ila soo hadlayoo waxaa jira wiil Cabdiraxmaan Colhaya la yidhaahdo oo maalin dhaweetay tuu live soo galay, subxaanaka yaa cadiim, wax uunan hayn iska dhigay. Uu yidhiyey kelmadda iga yaabisay: 20 sannaa halgamiyey. War halkeed ka soo halgantay? Ayaad ku soo halgantay? Ayaa ku soo dulmay? Halkeedse ku aragtay Jabuuti, naartii Jabuuti ee la wada garanayey? Halkeed taliska kaga hor timiday? Halkee? Bal feen ii sheeg, bal meeshaad ka soo halgantay iyo halkaabaan ka soo halgamay, bal ii sheeg. Bal dulmiga lagugu soo sameeyey adiga, adigoo Cabdiraxmaan Col hayaa oo basaasa oo lagu wada yaqaano. Si je me trompe pas, Cabdiraxmaan Col hayow, waxaad ahayd ninkii intuu ila soo hadlay iga yidhi: "Gulaalow abti, waan ku baryayaaye, hee, Fadxiyo Bukaaca taageer." Ma xasuusataa mise ma xasuusatid? War Ilaah baan kugu dhaariyey, war Beljig oo dhan baa laga yaqaanaa, Cabdiraxmaan Fites baa lagu yaqaanaa. Dhegayso waryaa, ayaad iska gadaysaa, ayaad iska dhaadhicinaysaa? Halkeed ku soo halgantay? Ayaad si la soo halgantay? Basaas baa tahay lagu yaqaan. Bal inta xisbiyaad soo martay eeg. Aerdeedii Aadan Caduubaad soo martay, waxaad soo martay odaygii Baabanuweelka ee Dhagacamaad soo martay. Emeerdey ayaad 10 sanna basaasaysay. Se waxaad ku soo dambaysay Fadxiyo Bukaaco seteteedii ay samaysay ayaad ku soo dambaysay. War markaan fiidiyogaagii dhegaysto waan yaabay. War kii shalay toole aniga inanta yar ee munashalena ee shalay kooraanka Jabuuti ka hadlaysay gurigaagii markay kugu timiday ani iiga sheekaynay madahayn intoo telefon ii soo qaadatid adoo voodkaa iyo wiiska cabsan. Cabdiraxmaan Colhayo, wa ay ciddaad wejigan u soo xidhinaysid eed leedahay, ciddaad leedahay aad u sheegaysid waan soo halgamay aad leedahay, halkeed ku soo halgantay? Ayaa ku soo dulmay? Bal sheeg. Halkaa baan ku soo halgamay, halkaa kalean ku soo halgamay. Waxaad ahayd adigu ninkii maalintii Garba Ciise la xasuuqay ninkii idhi baad ahayd: "On s'en fout de l'Éthiopie, on s'en fout de Ciisa de l'Éthiopie." Kaa baad ahayd. Ayaad ka gadaysaa? Ayaad iska dhaadhicinaysaa? Ragganimo halkaa baad ka joogtaa, dadaad u nacnaclaysid iyo, ma fahatay, kabaha ood leeshaysid iyo. War dhaqankaagu waa kaa, dhaqankaagu waa basaasnimo, wax kale ma tihid, waa kaa dhaqankaagu. Waxaad xumaanta sii haysaa waa arrintii seetadeed ee Bukaaco. Taana waad basaasaysay. Bilaahi calaykum, wallaahi oo bilaahi waad basaasaysay. Basaas baa tahay lagu wada yaqaano. Cabdiraxmaan Fiiteesow, islaanta daaf buu caayaa baa tihi. Soo sheeg meelaan daaf ku islaanta daaf ku caayay. Aniisa Barkhad soo sheeg. Daaf dhaliil hadduu leeyahy waa la qaraacay, waxbaa laga sheegay. Soo sheeg meesha Aniise Barkhad ku caayay. Waxaa sheekada dumarkaad ka sheeg. War muna shaleele ninkii aniga warkeyga ii keena baad ahayd, ninkii idhi baad ahayd, ma fahantay? Ma afkaygaan ka soo saaraa waxaad ani iga tidhi ina Xusee Xasara wixii aad ka lahayd? Se wax loo duubo yaana oqooni, anoo kaa duubaa ficneed oo wallaahi ummadda ku dhegaysay. Ninkaagan waxa kale maanta iska dhigaya ee balaayada iska dhigaya ee waa halgamay. Wara halkeed ku soo halgantay? Bilaahi calaykum, maalin qoraxda Jabuuti halgan muu soo joogsatay? No, maa soo joogsatay. Basaas baa tahay, Cabdiraxmaan Colhayow. Ayaad waali Jaweeriye maadi looday tiirada Jaweeriya waxay iyeysa tahay ku samaysay. Lamid baa tahay, saan baa tahay, qofka nooca caynka ayaa tahay.
Markaabaad dad intood soo hor fadhiisatid shaashad soo shidanaysaa ood gulaal gulaal dadka oo dhan buucaya ayaan caayaan. Soo sheeg ciddaan caayo. Malaa siyaasaddan aan ka sheekaynayo ayaa ku dhibaysa oo adu sidaa siyaasad uguma sheekayn kartid. Nacamtu billah, uguma sheekayn kartid. Adigu waxaad taqaantaa naag la qabo ninkeygii yarta kala dudeen ood gurigaaga weliba bariiskaaga cunaysa inaad ka sheekaysatid. Adiga taalkaaga waa kaa, ragganimadaaduna waa taa ay ummadda beentaadu waa lagu yaqaanaa, ummadda way ku yaqaanaan. Ka joogso ummadda beenta ka daa. Intaasaan ku odhanayaa. Waana halgaminoo laba kelmadda iga yaabisay. Ani wuxuu doonaa yidhaahdee, kelmadda iga yaabisay, alxamdulilah, ee ilaa imika aan qaadan lahay waxa weeyaan 20 sannaan halgamayey. Xaggeed ku soo halgantay? War yaad la soo halgantay? War xisbi walbaad ku jirta waad basaasaysaa, waa lagu yaqaanaayo. Cidi salaanta Beljiga kaama qaadee, yaad waalaysaa mana rabtayna weshid muna shalayna. Wallaahi kii shalay iga sheekeynay maata, warabbulkabca, Ilaahay baa ogi ima qalaye. Problemka iyadii odagayga ninkii iga warramaya baad ahayd. Maanta ishtixil ninkanaad afka la soo galaysaa eeg. Adaa taad qabtid ka sheekeeya. Islaanta daafuug aya maxay geenayaa islaanta ani Aniise Barkhadoon ku leey ma siyaasadeed ba ama xisbi haye jaweeriye maad ilowday Sam. War xisho ayaad wax weyn iskaga dhigaysay, ayaad balaay iskaga dhigaysay, ayaad nin qarxa iskaga dhigaysay, ayaad iska gadaysay. Xaggeed ku soo halgantay? Ayaa ku soo dulmay? Naantig cidba kuma soo dulmay, basaas baa tahay. Ka fadhiiso ummadda. Ilmaha erayaa intaas waa intaa. Waxaan rabaa oo kale inaan la hadla hadda Fadxiyo Bukaaca, inaan laba eri yidhaahdaan doonayaa. Horta cajaladii maalinta dhawatay lala dhex wareeyay social mediaga ee Daahir bacaayaysay, arrinkii waa ka daba tegey. Arrinkaas deestaas ku soo dhoodhowday lifekii maalintii dhawataan soo galayna waan ka qaaday. Laakiin Fadxiyo Bukaaco arrin baan faraya. Waxaan leeyahay, Fadxiyo, amba waad halgemi oo sida si fiican oo toosoo xalaalaad u halgemi, amba hooska halgan baad wadi. Labadaa mid baa kuu bannaan. Waxaa weeyaan ninka berisondela maalin walba waxaad ka laalaadaa nin oday directeeroo miskiina oo gadabuursiyo idaacadda shalay loo dhiibay yaad ka laalaadaa. Dabcan qalad buu sameeyo, gabadh yaroo maxaan ku dhahdaaye waddaniyadu dhibaateeye. Ma fahmaysaa? Maxaad uga hadli lahdahay président de l'Assemblée-ga, ninka dalkii iyo dadkiiba dhacay, ninka lacagtii booyadahan lagu qabtay Etoobiya loo dirayey isagu ahaa ee onkeedka lagu qabtay? Maxaad uga hadli laadahay? Kolkaa labadaa arrimood baad soo kala galay aad u Fadxiyay. Amba si xalaala ayaad u halgami, amba hoos ku halgami baad wadiyo annagaad nagu dul halgami. Taasina waa taa weeyaan. Intaana iyadaan leeyahay. Waxaan leeyahay oo la hadlayaa oo kale ninkii Cabdi Buluug Buluug ninkii la odhanayay. War maadna xishoonayn markaad qalinka soo qaadanaysid ee dadkaa sharaf badan weligood hal xaalaara afka uga gelin? War guriga aad Montpellier aad ka deg Montpellier, laba qof oo wasiir ahaan jiraa guryo ku leh, adiga iyo Joohar, odayga dulcadee adeerkii ahaa, labadiinaabaaba guryo ku leh Montpellier, weliba soonaka ugu qaalisan. Berigiyaad iibsatay aqalka 700,000 oo euro baad siisatay. Maanta imsuu socdaa? 3 malyuun ilaa 3 malyuun bar euro yaad ku helaysaa. Xageed ka keentay lacagta? Xageed ka keentay lacagtii dalka? Maaha adoo qofka caynkaayo tuuga oo dalkii iyo dadkiiba dhacay. Ma fahatay? Yaad rabtaa inaad tidaahdid mucaaridka xalkeen ka soo galaa? Ilbaab kuu bannaani ma jirto. Hantidii dalkaad ka dhacday soo celi horta. Horta ummadda reer Jabuuti cafis weydiiso. Waxaad tidhaahdaa, anoo wasiirka arrimaha gudaha dibadda ahaan jiray oo dalka iyo dadka dhacay, wixii aan dhacay maalintii cadaalad timaaddo, sakhraanow dubulug, maalintii cadaalad timaaddo waxaa layga qaado dheh sharaf. Markaabad halganku ilbaabka kuu bannaan yahay. War ma adoo xoolihii dalka haysta ilaa hadda ku raaxaysanaya wixii ummadda? War 1996-kii warjiye Olambiinkii Atlanta ka dhacayay, war 121 qof oo Canfara iyaad kiiba $5,000 ka qaadatay.
Lacagtii budget-ga wasaaradda arrimaha dibaddaad cunaysa iska daa. War nuucaa baa tahay. Dabcan waxaadna leedahay ilbaabkeen ka soo galaa mucaaradka. Riwaayaddii ma dhegaysateen? Nabaarka halkee laga galaa oo halkaabaa laga galaa dii lahayd ma garanaysin. Ilbaabaad ka soo geshid baad leedahay. Annagaanu kuu sheegaynay ilbaabkaad ka soo gelayside. Waxaad samaysaa, walaalkade, horta soo fadhiisa halkaa, qalinkan iska dhig aad dadka iskugu macaanaynaysid. Soo fadhiiso, waxaad tidhahdaa anuu Cabduu Buluug haa, wasiirka arrimaha dibadda, teel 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 daad haa, intaa oo haa, wixii aan inaga khalday, wixii aan inaga khaayimay, maalintay cadaaladi timaaddo ayaa layga qaadi. Maantase waxaan diyaar u yahay inaan halgamo. Sharaftu waa taa. War ma adigoo horta welina raalli gelin? War ma adigoo dalkii dadkii aad dhacday, wixii aad dhacday adigoona sheegin, miyaad rabtaa inaad nooga sheekaysid Ismaaciil Cumar Geelle iyo Toomi? War waan naqaannaa kuwa dhaqan male. War waa tuug, xoolihii dalkoon dhan bay haystaan. Aduu intaad qaadatay sheeg, cafisna weyddiiso. Ummadda reer Jabuuti baan ka mid nahay. Qaaliya Nuura, waan ku salaamay. Shaargaraynaada programka. Waxaan arkayey hinkaar qabiil Sakariye Looroyo sidii Waddani 77 dherye waaweyn maanta kariniya TikTok video soo dhigay. Sakariyow, adeer, kaga bax siyaasadda. Sidaa haddaad tahay cuisinier baaba tahaybe, YouTube furo oo cuntada dadka bar. Cunto fiican baad karisay, bariis fiican baan arkayay aad karisay iyo soos digaago aad u fiican baad, laakiin dharyihii waa way waaweynaayeene. Ma makhaayad baad furatay, Sakariyow? Sina si maahin. Ma lacagii goonfaadki baad maqaaxeeda ka furatay, Sakariye Looro? Warintaasna waa kaftoone. Qaaliya Nuur iyo gaarsii Sakariye. Kolkaan ku sii socda, ilmaadeerayaalo, waxaan la hadlayaa Cabdublog. Cabdublogow, waxaad samaysaa soo fadhiiso si sharaf leh. Waxaad tidhaahdaa wixii aan dhacay intaa wasiirka aan ahaa waa maalintii cadaalad timaadaan keeni. Gurigaabaan Montpellier ka iibsaday, adiga Joohar, odayga dulcada wasiirka ahaan jira isaguna, guryaad Montpellier ku leedihiin. Ma fahanteen? Gurigaabaan niga iibsaday dhe, waana ni xaraashi doonaa dhe. Markaasay kuu bannaan tahay cadaaladdu. Cadaaladdu maalintaa bay kuu bannaan tahay, maalintaa baad nala hadli kartaa. Inta ka horna lalama hadli kartid, because khaayin baa tahay, because tuug baa tahay oo dalkii iyo xoolaha iyo dalkiiba soo dhacay. Sideed mucaarid baan ahay noo odhan? Sideed u odhan cid alyaale ciddii halgamaysay afka kaga boodayaan ayaad u halgamaysaa adu? Qof alyaale qofkii commentaire ku soo qorna block baad saaraysaa, Cabdi Blogow. Yaa ilmaadeerayaalo, war intaa haddaan kaga tago buluug buluug, haddaan kaga tago, Fuwaad ayaan u soo yargalayaa. Inkastoon isaga ku dheeraanayno, waxba odhanayno, cidluu iska fadhiyaa inankaa odagaa adeerkeeno wuu iska kaawadaysanyo. Ugu dambayn dee kalsoonkii bukaacuu hoos galay ahaydoo bukaacana waa tii eriday. War mid baan ku odhanayaa, Fuwaad ayo, war mid baan ku odhanayaa: war halganka Jabuuti meelikaagma bannaanee. War tolkaa u hadal, war Ciise Etoobiyan u hadal. Halganka Jabuuti meelikaagma bannaano. Ninkii waxaad ahayd saddex barnaamij Jaamac Cali Geelle u saxeexay, u hirgeliye baad ahayd. Waxba kaxayan, waxba wallaahi kuma yaalaan adi. Barraan weliba kugu dhaafayaa sida adigoo si fiican baan ku kaawadeyn lahaaya. Waxaan lahay waa oday adeerkaaga, iska daa. Markaaba adigna joogsan laado, cadow iisoo raacaysaa, meelaha ka ninninkinaysaa. Anu maalintaa ku nacay, Fuwaadayo, ma garanaysaa adeer? Waa maalintii bukaaca ee letterka ay soo qortay seteteedi waan ka baxay, because dadkii Waraabile lagu xasuuqiyaad ka hadli wadeen. Maalintaa baan kaa cadhooday adu. Sidaa kale adu wax weyn oo la taaban karayo oo dalka aad ka dhacday ma jirto. Adigu sida Fuwaad aye ma tihid, sida Cabdublog ma tihid. War YouTube-kaan kuu kala kicinaynaa, YouTube iska furaynaad arkade oo cuntada se loo kariyo nabar.
Cunto fiican baad ka soo tuurtay, maasha Allah. Waxaan ka naxay, maxaan ku dhahdaa, daryuhu intay laalekaayeen baan ka naxo. Waxaan is yidhi, subxaan Allah, dheryaha inta leela waaweynkaa ku quseeyaan. Waxa weeyaan dhaqankii reer Soomaaliya, ma garanaysa, dumar waaweyn oo 40 jir, dhowr iyo 40 jir, dhowr iyo 40 jir qurbaha oo ciyaalkooga ciyaal waaweyn yihiin, intay dhoofaan Masar iyo Turkiga iyo Afghanistan inama yaryar ka soo guursada, ku soo guursada, waa ku kaxayn doonaa, hadhow tolana uga baxa ballankaa. Kolkaa buuq baa taagan, fiidiyoo buu iga duubayo, fiidiyooba iga duubtayo. Waxa weeyaan kolkaa dumarka waxaan leeyahay arrinkaa ka weynaada, ka waantooba. Inan yar oo ciyaalkiina la da'a, ma fahamta, oo waxba haysan, oo diyaarad u raacday oo waddan ku doonatay, je pense pas, maxaad ka filantay? Wax walba ka fulay inuu hadhow kugu sameeyo. Kolkaa arrinkaa, waxa arrinkaa ka wallaahi ka weynaada. Dhaqankaa dhaqankii Soomaaliya ahayd. Warkii Etoobiya barraa inoo soo galay, Allah hadduu idhaahdo, barraa Aadan Allaala xaggan kala hadli doonaa. Aadan Allaala xaggan ka habalyeenayaa. Waa odayga keliyaata ee socday ee dadkii soo barakacay u tegey, ninkii Faarax, ninkii libaaxi iyo hadallada adkaaba maanta hadlayey. Soo hadlina eeg in maadeerayaal dhegeysta, il faut être clair. Iminka dad baa igula soo hadlo oo iga idhi lacago Faransiiska laga aruuriyo, Ciisaha loo aruuriyo ayaa la dhacay. War waxaan waan ka baxay anu, wixii la dhacayo alla dhaco, aniga Ilaahay waxa ima weydiiyo. Maadeerayaalow, waxaa igula soo hadlina aniga. Waa bali suga. Waxaan leeyahay Aadan Alaale, wallaahi waan habliyeenayaa odayga, waa geesi, waa geesi. Fuwaadayow, sidaa Aadan Alaale maad ka noqotid, tolkii u socsocda waa niga aad arkay. Aadan Alaale wuu caawlo yahay, wax la yaala wuxuu haystaa ma jirto. Wallaahi dhiig baa ku jira Aadan Alaale. Ilaahay khayraa siiya Aadan Alaale, Ilaahay caafimaadkaa u daayo, risiqana Allah oo barkeeya Aadan Alaale. Waa geesi Aadan Alaale, nin walba intuu yahay baa la sheegaa, geesi weeyaan. Waan dhegaystay fideogaayo, Ciise waxay lahaayeen dhacdii waa waftigii ugu horreeyey noo imiday ee waxna weydiiyey, ma fahamta, yuu Aadan Alaale noqday. Ma anu mida aan ahay, Ilaahay ima weydiiyo $1 oo dadkaa masaakiinta ima weydiiyo. Kii wax kaawadeen akaawa wax isaga ku maqanun, isagii iyo awlaaddiisa iyo tafiirtiisa ku maqan. Aadan Alaale waa geesi, Ilaahay khayr asi.